Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya. Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen laba hindise sharciyeed. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 21 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska ee Somaliland. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland uu ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Qaxootiga ku sugan xerada Xagardheer ee dalka Kenya ayaa waxa ay maanta ay ka godoodeen in ay fayl ay u galaan goobaha raashinka laga qaato. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa uu qaabilay taageerayaal ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo ku soo biiray xisbigiisa, kuwaasi oo ay hogaaminayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Iyo kulan dhaqaale ururin loogu sameynayay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka oo ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ku baaqay in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu kaga jawaabayay hadalkii danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay waxa uu ku sheegay in xaq dhowrka madax bannaanida Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaana. Xasan Sheekh ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaan qirayaa dhammaan inta waqtiga iyo hanti gelisay in ay Soomaaliya ay ku caawinto inay gaarto guulaha muhiimka ah ee ku wajahan yoolka sare ee aan hiigsanayno in ay sameeyeen ficil aad u wanaagsan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi, labadii sano ee aanu soo dhaafnay, iyadoo ay gacan ka geysteen dadweynaha Soomaaliyeed, hay-adaha federaalka ah, baarlamanka iyo beesha caalamku, waxa ay Soomaaliya ay ku tallaabsatay isbeddel weyn. Waxaan guul weyn ka gaarnay sii wadida isbeddelka, annagoo culays ka saarnay saldhig u dhigidda iyo ugogol xaarka sidii dalka loo xasilin lahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya AMISOM waxa ay horseedeen in dowladdu ay gacanta ay ku dhigto 80% dhulkii Al-Shabaab ay haysteen. Dowladda federaalku waxa ay samaysay hanaan qaanuun haykal dowladeed, unugtay nidaamka maamulka maaliyadda, xiriirka Soomaaliya ee beesha caalamka, xoojinta xiriirka wadamada dariska ah, dib u habaynta hay-adaha muhiimka ah, hirgelinta golayaal dib u heshiisiineed oo lagu wada hadlo, iyadoo jidka u xaartay isbeddel siyaasadeed, waxayna diyaarisay higsiga cusub iyadoo kaalmada caalamka lagu sidkay yoolkeenna.
Waxaa aad noogu weyn filashada in horumarka la joogteeyo, waxaa kaloo nagu weyn in Soomaaliya loo daayo inay horseed ay ka noqoto isbeddelkeeda. Markii Soomaaliya ay aqbashay inay qayb ka ahaato heshiiska hindisaha cusub, waxaan ku aqbalnay inuu ku salaysan yahay mabaadi'da iskaashiga ee ku cad hindisaha Soomaaliya, kaasoo ay markhaati ay ka ahaayeen ayna ansixiyeen ka qaybgalayaashii Soomaaliya iyo kuwii caalamiga ahaa ee shirkii Brussels lagu qabtay bishii Sebtembar ee sanadkii 2013. Mabaadi'dan iskaashi waxa ay si cad ay u qeexayaan baahida iyo filashada in horumarka uu ahaado mid ay Soomaaliya hagayso ayna Soomaalidu ay leedahay, ha ahaato mid siyaasadeed, horumarineed, dhaqaale iyo bulsho, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baaqayaa in mabaadi'daasi la xaq dhowro, isagoo yidhi: waxaan ku baaqayaa xuquuqda Soomaaliya ee madax bannaanida ee uu qeexayo dastuurka federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan inay mustaqbalkeeda iyadoo go'aan ka gaarto, mustaqbal ay go'aamiyaan dadka Soomaaliyeed, hay'adaha federaalka iyo shuruucdeenna. Isagoo isla arrintan kasii hadlaya ayuu mar kale waxa uu yidhi madaxweynuhu: waxaan mar kale shacabkeennu aan u xaqiijinayaa in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay hiigsiga 2016 si loo xaqiijiyo in dastuurka dib loo eego, la turxaan bixiyo, aftina lagu ansixiyo, in federaalka dalka oo dhan lagu baahiyo iyo u diyaargarowga doorashada 2016 oo xawli ku socda. Ma diidani in howl badan ayna sugayso, wakhtiga lagu fulin lahaana uu yar yahay, balse waxqabasho la'aan dhinacii ay doonto ha ahaatee lama aqbali doono. Ugu dambayn waxa uu madaxweynuhu qoraalkiisa uu ku yidhi: anigoo fahmaya walaaca ay ka qabto beesha caalamka xaaladda dalka Soomaaliya, haddana sida ugu habboon ee loo taageeri karo hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo hay'adaheedu waa in la xaq dhowro loona ogolaado in ay afkaartooda kala duwan ay ku xalliyaan si sharci ah, iyada oo loo marayo hay'adaha jira oo iyagu hadda ah hay'ado soo bislaanaya. Si kastaba ha ahaatee, hadalka qoraalka ee uu xafiiskiisa ka soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib kulan muddo saacado qaatay oo habeenkii xalay ahaa ku dhex maray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyey oo si ka fool ka foolahi u dhex maray madaxda ugu sarreysa dalka tan iyo markii uu soo baxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Inkastoo aan la ogeyn qodobada rasmiga ah ee ay madaxda waddanku ay uga wada hadleen kulankooda, haddana warar hoose oo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kulankii xalay looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka siyaasadeed iyo sidii loo soo afjari lahaa. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxa ay ku meelmariyeen laba hindiso sharciyeed. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey laba hindiso sharciyeed oo midkood uu ahaa xisaab xirka miisaaniyaddii 2013 iyo heshiis dhinaca milatariga ah oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga. Kulankan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa soo xaadiray 156 xildhibaan, iyadoo ay xildhibaanadu ay dood dheer kadib cod ay u qaadeen labada hindise sharciyeed ee ay maanta ay ansixiyeen. Natiijada codaynta heshiiska milatari ee Soomaaliya iyo Talyaanigu waxa ay noqotay 134 ogolaatay, 3 diiday iyo 5 ka aamustay. Heshiiskaasi oo ay soo gudbiyeen guddiga difaaca baarlamanka waa mid ansax ah, ayuu yidhi Jawaari. Intaasi kadib xildhibaanadu waxa ay guda galeen inay codka kalsoonida u qaadaan xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii hore ee 2013 oo ay u soo gudbisay baarlamanka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale Jawaari ayaa mar kale ku dhawaaqay natiijada codaynta xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii hore, waxaana uu sheegay in 135 qof ay ogolaatay, 15 ay ka aamuseen, 4na ay diideen. Dhinaca kale xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa u furmay dood siyaasadeed oo soconaysa muddo 2 maalmood ah, taasoo ay kaga hadli doonaan xaaladaha siyaasadda, amniga iyo hiigsiga sanadka 2016, kaasoo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay Munaasabad loogu dabaaldegayo 21 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasibadda xuska sanad guurada 21aad ee aasaaska ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu qabtay taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada. Waxaanay ahayd munaasibadani mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Ugu horrayn waxaa munaasibadani ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanuu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray booliska Somaliland. Taliyaha ayaa tilmaamay inay horumar ballaadhan ku tallaabsadeen ciidamada booliska ee Somaliland qaybahooda kala duwan, isagoo xusay in sanadkan ugu dambeeyey ay ku soo biireen ciidamo gaar ah oo shaqooyin loo baahan yahay dalka ka qaban doona.
Mudane madaxweyne, iyadoo muddada sanadba sanad ka dambeeya tayada ciidanka booliisku sii kordhayso, hadday tahay xagga aqoonta guud, xirfadaha gaarka ah, gaadiidka iyo qalabkaba. Mudane madaxweyne, iyadoo ciidanku booliisku har iyo habeenba heegan buuxa u yahay gudashada waajibaadkiisa qaranka dastuuriga iyo ilaalinta nabadgelyada bulshada, xaaladda guud ee nabadgelyada dalka waa mid degan 100%, mana jiraan wax nabadgelyo darraa oo maanta. Mudane madaxweyne, iyadoo waxyaabo badan oo horumara ciidanka booliisku ku tallaabsaday intii aad xilka haysay dowladda aad garwadeenka ka tahay, waxaa ka mid ah qalabka ka hortagga rabshadaha, mudane madaxweyne, oo aad maanta arkaysay oo ah waxyaalaha ku soo kordhay. Waxaa hadda hortaada taagna ood madaxweyne aragtay ciidan boliis ah oo ku gaadhan qalabka ka hortagga rabshadaha oo u diyaara ka hortagga xaaladaha degdega ah ee sida mudaharaadyada.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ciidamadu yihiin rugni muhiim u ah jiritaanka amniga Somaliland.
Sidii ay uga hortegi lahaayeen cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada Ilaahay nagu manaystay ee ka hana qaaday dalka Somaliland gudeeyo dabadba, oo ay diyaar u yihiin haddii ay kalifayso inay naftooda u huraan, inay ummadda reer Somaliland ay ku sii socoto nabadda iyo deganaanshaha aynu maanta haysanno. Mudane madaxweyne, waxa kale oo loo tababaray sidii halkan warbixinta laga soo jeediyey in ay ku guulaystaan dembiyadii dhacay dilalka ahaa oo lagu sheegay inay 67 ahaayeen, 60 ka mid ah in la qabtay. Taas waxay ku timid foojignaanta tababarka ay ciidanku haystaan iyo siday daacadda ugu yihiin dalkooda iyo dhiiranaanta ay leeyihiin bay madaxweyne ku timid.
Ugu dambayntii munaasibadani waxaa soo gebagabeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi ka sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo munaasibadani lagu xusayo sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Waxaanu hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliska Somaliland iyo qoysaskoodaba.
Waxaa farxad weyn ii ah iyo sharaf iyo qiimaba inaan maanta halka ka soo qayb galo 21 guuradii ka soo wareegtay asaaskii ciidanka booliiska. Ciidamada booliisku waa ciidamada aynu ku fadhino nabadgelyadooda, waa ciidamada ilaaliya nabadgelyada oo ah waxa ugu muhiimsan ee dal laga hirgelin karo weeye. Dadku haddaanu nabadgelyo haysan.
Mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu maamuusayay 21 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan ay u xuseen ciidamada booliiska gobolka Togdheer, iyadoo munaasabad ballaadhan oo loo qabtay u dabaaldega sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska Somaliland ay kala qayb galeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday. Kala qaybgalka mas-uuliyiintana ay kala qayb galeen sanad guuradii 21aad ee aasaaska ciidamada booliiska Somaliland ee lagu xusay gobolkani Togdheer ayaa ugu horreyntiiba waxaa dhambaal hambalyo xambaarsan u diray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo isagu kala qayb galay munaasabadii dabaaldega ciidanka booliiska gobolkani Togdheer, waxaana ugu hambaliyey dhammaanba ciidamada booliiska Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii ciidanka boolisku kaalinta uu kaga jiro muxuu ahaa nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland maanta isu sheegi mayno, waa ognahay, waa halbowlaha ummaddu ay ku seexato ee ay ku soo toosto arrimahooga gudaha, uu guri walba yacni ku seexdo, qof walba halkiisa ku nagaaduu ku nool yahay, si nabadgelyana uu hawlihiisa ugu wato. Ciidanka boolisku maanta waa 21 jirsateen. Haddaa 21 jirsateen, waxaan filayaa wax badan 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 oo muddadii ciidanka la aasaasay intii ka dambaysay idiin kordhay oo dee derajadaa maanta aad sidataan muddo dhowr iyo toban sanaa maydaan sidan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kala hadlay ciidamada booliiska gobolka Togdheer taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdi oo isaguna dhambaal hambalyaa u diray ciidamada booliiska gobolka Togdheer, uguna hambalyeeyay kaalinta muuqatay kaga jira nabadgelyada gobolkani Togdheer.
Anigoo ugu hambalyanaya sanad guurada 21aad ee aasaaska ciidanka booliska. Sidaa daraaddeed marka hore waxaan salaan uga sidaa ciidanka inay taliyaha ciidanka booliska oo hambalyo usoo diray ciidanka iyo xaasaskoogaba. Marka xigana waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Annagoo maanta laga xusaya ciidanka booliska sanad guuradiisa gobol, laga xusaya taliska guud ee ciidanka booliska oo dhammaan matala ciidanka booliska. Haddana halkan waxaan ugu soo qaadan maadaama maalin farxadeed tahay inaanu maalinta farxaddaa la qaybsanno, si aan annaguna intayada uga nidhaahno, aan dadweynaha iyagana u sheegno iyo gobolka Togdheerna inaanu la shaqaynayno xagga nabadgelyada iyo wixii howlahoo dhan ba aanu hawshayada gacanta ku qabanayno. Dadweynaha reer Togdheerna aad baan ugu hambalyeynayaa sida ay wanaagsan ee ay amniga uga shaqeeyaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa uu qaabilay taageerayaal ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo ku soo biiray xisbigiisa, kuwaasi oo ay hogaaminayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta si heersaraa u qaabilay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi oo ay hogaaminayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ka soo diga rogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Taageerayaashan oo intooda badan uu hogaaminaya xildhibaan Siciid Cibni Rooble ayaa sheegay inaanu isagu weli ka bixin xisbigiisii uu ka soo baxay ee Kulmiye, ilaa haddana uu ka tirsan yahay, balse uu taageeradiisa ula jeestay dhinaca xisbiga Waddani. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, xogayaha xisbigaasi, xildhibaano, siyaasiyiin iyo haween tiro badan oo ay hogaaminaysay fanaanada Sahra Halgan ayaa dhammaantood halkaasi ka hadlay, waxaana isaga daba mareen in loo baahan yahay isbeddel togan oo ka dhaca Somaliland, iyagoo intaasi ku daray in xukuumadda xisbiga Kulmiye ay ku fashilantay hogaamin quman oo ay dalka u horseedo, iyagoo taageerayaasha ku soo biiraya xisbigaasi oo ka koobnaa gobollo kala gedisan ku bogaadiyey sida ay yoolkooda siyaasadeed mustaqbalkooda u garteen wakhti xaadirkan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Deegaanka intaa dega xildhibaanka guddoomiyaha oo xildhibaanadaasi ahna xildhibaanada Somaliland, xildhibaanka xildhibaanada ugu cadcad Siciid Cilmi Rooble oo ah nin aad iyo aad waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba u jecel, aad iyo aad baan xildhibaankaana si gaara u soo dhaweynaa. Waxaan laba kelmadood Ayaan intaa raacin lahaa waqtigoo dhawiya awgeed. Waxaa
Yadaydaba ama aan hubkaba dhigo, hamigayga gaabsado, miya lay hudhudyo hadallayga. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u malaynayaa anu xisbi Wadani aan ku soo biiray, dee xisbi Somaliland aan ku soo biiray, Yuhuudi maan gelin. Waxaan leeyahayna Allah u naxariista Ibraahim Gadla ka dambeeyey oo anigoo taais leh ayaa Ibraahim Gadla wuxuu yidhi.
Salaamayaa dhallinyarada, waayeelka, dumarka ka tirsanaan jiray xisbigii Kulmiye ee ka soo diga rogtay ee min Subur ilaa Saaxil ah iyo Sanad ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta waxay xigta waan soo dhowaynayaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaya. Dhinaciinna aad baa loogu baahnaa xisbiga Waddani inay soo shamirtaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay.
Xildhibaanada qaranka, waxaan salaamayaa marti sharaftiinnan quruxda badan le halkan joogta, rag iyo dumarba. Wax badan inaan idhaahdo anugu maan soo kicin. Magacaygoo saddexan waxaa la yidhahdaa Cawil Cali Sugulle. Waxaan ahay nin Subeer Awala, waxaan ahay nin reer Berbera ah. Aniyo taageerayaashaydiba maanta waxaanu ku biiray Waddani. In badan baa laygala haday, waa iscaddeeye. Inaan iscaddeeya unbaan halkaa u imi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa mas'uuliyiintii, madaxdii, haweenkii, dhallinyaradii, taageerayaashii ku soo biiray xisbiga ee ka soo digarrogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, qalbi furan iyo gacmo furan idinku soo dhoweynayaa. Siyaasiyiin caan ah oo hortiina taagnaa oo ka mid ahaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, oo ka mid ahaa taageerayaashii faraha badnaa ee reer Gabiiley ee Aadan Ruus iyo reer.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Madaxa xafiiska amniga iyo badbaadinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Marcus Cooley oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa labada mas'uul la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarada amniga ee gobolka ka jira iyo in laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa amniga shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala magaalooyinka ay Garowe ay ku jirto. Qaramada Midoobay gaar ahaan xafiiskan waxa uu Puntland ka caawin doonaa tababaro loo sameynayo ciidamada booliska iyo qaybaha kale ee amniga ka shaqeeya ayaa lagu yiri war dowladda ka soo baxay kadib kulankii labada dhinac. Waxaa mas'uulkan ka socda UNDSS oo si kooban warbaahinta ula hadlay uu sheegay in uu ku faraxsan yahay booqashada uu ku yimid magaalada Garowe, waxaana uu xusay in guul uu ku soo dhammaaday shirkii uu la qaatay madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shalay ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa dibadda, waxaana uu dalka Imaaraadka Carabta uu kaga soo qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha burcadbadeeda Soomaalida. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay wanqalka ururka Subeer Awal ee Jiidali ee dalka UK ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, waxaana xafladani ka soo qayb galay aqoon-yahano iyo ururka haweenka Subeer Awal, waxaana kulankaasi uu u dhacay qaabkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay oo inoo suurtageliyay inaan isku nimaadno xafladan ballaaran ee lagu aasaasayo caawa ururka Jiidaali ee UK. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta inaga timi magaalooyinka London iyo Cardiff iyo Sheffield, oo u badan odayaal iyo waxgaradkii reer Subeer Awal. Haddaan usoo noqdo maseejadeyda ta koowaad, dhalinyarta reer Somaliland, specially weliba kuwa wax bartay, waxaa loo baahan yahay qofku markuu wax barto ee uu aqoon barto, muhiimaddiisu waxa weeyaan aqoontaa uu bartay inuu naftiisana ugu faa'iideeyo uguna faa'iideeyo dalkiisa. Aqoontu qiimo ma leh haddii uu qofku Dalkiisa aanu wax u qaban oo u eegto personal interest, maxaa adiga kuu dana haddii la wada eegto, dalkanu maqanaansa horumar ma yeelanayo.
Hadda waxaan ku soo dhoweyn doonaa afhayeenka guud ee UK ee beesha Subeer Awal ee ururkan Jiidaali, waa Ibraahim Nuux Xuseen.
Walaalayaal, xafladdan waxaynu iskugu nimid wanqasha ururka Subeer Awal ee Jiidali. Waa urur barakaysan runtii. Haddaan taa ku gudbo, waxaan jecelahay marka hore inaanu urur ahaan Subeer Awal haddaanu nahay guddidii UK, ururkaasi waanu baaragnay, waananu taageersannahay. Waxaanu leenahay halkaa ka wad. Waxaad moodaa dad baa ka sasay oo markay Subeer Awal maqleen isweydiiyo yidhi, waar Subeer kan la soo saaray waa maxay iyo qabyaaladda dib loogu noqday. Haddaynu dib ugu noqonno dhismaheenna iyo structureka iyo qaabka siyaasadeed ee dalku u dhisan yahay, haddaynu dib ugu noqonno xisbiyadu siday u dhisan yihiin, haddaynu dib ugu noqonno saami qaybsiga xukuumadda, haddaynu dib ugu noqonno guurtiisu siday u dhisan tahay, haddaynu dib ugu noqonno wakhtigii Boorama la joogay ee Somaliland halkaa laga soo aasaasay, wax kasta oo aynu ku dhisannahay waxa ku dhisannahay qabyaalad bay ku dhisannahay. Laakiin marka la qaybinayo xukuumadda, ilaa qofka shaqaale hoose, ilaa wasiirka, ilaa agaasimeyaasha, noocu doonaba ha noqdee, ilaa ka project la siinayo amba la siinayo qandaraas la siinayo, waxaa lagu qaybiyaa qabyaalad. Qofka looma eego reer hebel baa la siiyo, reer hebel intaasay doonayaan. Marka ay xukuumaddu timaado, odayaashii kaaba qabiiladaha amba odayaashii dhaqmeedka ayaa taagan oo reer hebel haddaanu nahay maanta waxaan rabnaa in intaasoo wasiirna la siiyo, in agaasimahana la siiyo, maxaana la siinaya, ka la bedelo halkiisi mid kale lagu keenaya. Marka waxa weeye horta taayaan laga sasin. Marka laga hadlayo Subeer Awal soo nooleyntiisu, macnaheedu waxa weeye dalka in lagu badbaadiyo. Mar haddaynaan ka maarmeyn qabyaaladii, mar haddaynaan jilibnimadii ka maarmeyn, mar haddaynu ku saami qaybsanayno, mar haddii guurtidii ay ku dhisan tahay, mar haddii golihii wakiiladu uu ku dhisan yahay, waxa weeye in aynu Subeer Awal dib loogu noqdo oo Subeer Awal oo positive ah oo dhinaca wanaagsan wax ka qabanaya oo waxtar leh oo dalka dhisaya oo wax qabanaya in la sameeyo weeye. Jidale waxa wax ka taraysaa halkaynu xaggii hoose tegi lahayd inay dusha sare ka habhabato oo xagga sare wax ka qabato. Waayo in lagu eeg xagga sare ee Subeer Awalnimada lagu ekaado ayaa ka habboon in jilibadii hoose hoos loo tago.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan aada u soo dhaweynayaa marti sharafka, gaar ahaana waxaan u soo dhaweynayaa nimankaasi jidka dheer ka soo socdaalay, reer London iyo reer Shefieldba, jeclaysteen inay ka soo qayb galaan munaasabadan Jeedali ee maanta lagu dhisaayo qaab dhismeedkeeda UK ee ah guddoomiyeyaasheeda UK. Aan jecelaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay ku guuleeyo. Ise waxaan aada u soo dhaweynayaa kacdoonka dhalinyartaasi, waxa ay ka dagaalamayaan, waxa ay ka dhiidhiyayaan waa inuu noqdo waxa aada ay uga xumaadeen waa qabiil. Waa inay iyagu noqdaan kuwo qabiilka daweynaya oo qarannimo uga guuraya. Sida ay u wadaan ay u walaaleynayaan beelaha Somaliland kun wada nool, ee istaraatiijiyadda iminka ay ku shaqeynayaan ee ay nooga warramayeen ee iminka ay ku socdaan, taasaanu ku boorinaynaa, aanu ku taageeraynaa, aanu leenahay hore ugu sii socda. Waxaan aada u rajaynayaa ilaa 60kiiba ummaddeennani soo ooyeysay, ilaa maantana waynu ooyeynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inagu inaynu dib iskugu noqonno, Ilaahay quluubteenna isku soo jeediyo. Hoggaanka xalaashay wanaagsani ummadda wanaagsan buu ka soo dhex baxaa. Inaynu ummaddeenu Ilaahay idankiisa aynu isku quluub noqonno. Dadka inay isku quluub noqdaan baa wax lagu noqdaa, maaha in meel la iskugu yimaado. Markaanu isku quluub noqonno, aynu wax wada doonno, aynu wanaagga wada doonno, Ilaahayna wuxuu nagu ilhaaminayaa in qofka wanaagsan hoggaanka inoo qabto.
Salaad walba waqtigeedaa la tukadaayay. Markaan halkan joogo, markaan Jiidaali joogo, waxaan ahay siyaasi madax bannaan, waayo meeshani ma aha ama ururkani ma aha urur siyaasadeed, waa urur ay samaysteen beel ka mida beelaha Somaliland. Inta badanna waxaan kula talinayaa inuu ka shaqeeyo horumarka beesha iyo ta qaranka oo si guud ugula shaqeeyo dhallinyarada qaranka. Inaan u mahad celiyo raggii aasaasay ururkan beesha Subeer Awal ee la yidhaahdo Jiidaali, balse anigu talooyin guud unbaan siin lahaa Jiidaali oo ay ka mid yihiin inay awoodda saaraan dhismaha reerka Subeer Awal iyo inay ka shaqeeyaan arrimaha horumarka deegaanada ay beesha ku nooshahay, sida caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo waxay qaban karaan. Focuskooda ugu weyn inaynan ka dhigin siyaasadda, laakiin ay u badiyaan xagga arrimaha bulshada. Run ahaantii dalkay nimcuu ku jiraa. Maanta markaad Afrika eegto, dal aad dhexdiisa wax ka dhaliili karto, dal aad dabaddiisa wax ka dhaliili karto, dal aad madaxweynihiisii si toosa wax uga sheegi karto, innagu unbaa jira. Laakiin haddana nimcadaasi waxaynu u baahan nahay wax u dhaliilaynaa waxa weeye in wax la toosiyo oo wax la saxo oo Somaliland oo qurux badan oo sharaf leh aynu aragno. Taasaa muhiima. Goormaynu helaynaa markaa hogaamiye daacada? Waxaynu u baahan nahay dalkeennu nimcuu ka jiraaye. Waxa mushkiladda ina haysataa waxaa weeye haddaynu reer Somaliland nahay, hogaamiyayaashiibaa inkaari nagaga dhacday xagga siyaasadda ahayd. Ninka siyaasiga ah xataa markuu mucaaradka yahay wuu barooranayaa, wax walba wuu arkaa. Iminka haddaad aragta Siilaanyaha, iminka YouTube-ka haddaad gasho soo saarta markuu mucaaradka ahaa, iminkana aad eegto dowladdiisa, yab baa Ilaahay ku keenaya. Marka waxaa weeye in lagu dhaqmo sharciga iyo kala dambeynta ayaa wanaagsan. Taasina markaa waxay kicaysaa markaa inuu dalku wanaagsanaado. Ururkan wax badan odhan maayo, waayo meeshani madal siyaasi ah ma aha. Waxaan leeyahay dhallinyarada ka shaqeeya wanaagga Somaliland.
Marka waxa weeyaan haddaynu nahay inagu dhalinyartan halkan caawa isugu timee Subeer Awale Jiidaali, laftirkeenna dadku wuu iska suuq baday oo dad badan baa si badan hadalka u dhigaya. Waniyo kuwan ma dowladda inqilaabaya, waniyo kuwan xaggee ku socda, waniyo wax guux fara badan baa jira oo xitaa innaga laftirkii dadka wada guuxaya, ilaa dowladda qof kastaba bac baa ku xidhan. Laakiinse si kastaba ha loo guuxay, kolley ujeeddada qof haddaad aragto kacdoon kaca iyo baraarujin iyo dhalinyaro kacda haddaad aragto, wuxuunbay ka kaceen oo dee maskaxdooda ay ka diireen. Innagana teenu waa kaleer haddaanu nahay hooyooyinka inamada Jiidaali aasaasay dhalay, annagu hooyooyinkii baanu nahay. Annagu waxaanu ku taageeraynaa mar kasta arrinta iyagu ay rabaan iyo siday wuxu rabaan. Wixii qaladana waanu ka reebaynaa, wixii saxana waanu ku taageeraynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta leh kasoo qayb galay shirka. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guddida qabanqaabida shirkan reer Bristol qabanqaabiyey wanqasha suweeriyada ee Jiidali, ururka Jiidali ee UK. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen. Reer Bristol marka la eego guud ahaan UK waa dadka aad baad uga horeysaan, aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya.
Nu jecelna jannada horeysa in Ilaahay weydiisanay. Hoggaan wanaagsan waynu haysanaa, ku kasii wanaagsan hadduu noo wanaagsan, ku kastoo kii noo khayr badanba Ilaahay ha noo keeno. Hadduu Axmed khayr buu leeyahay, waa kaas wax walba uu hagaajiyey. Kuwa soo daba socdaana khayrkaasubay lahaan doonaan, waa hadday niyadda ku hayaan. Dee khayrkii Ilaahay baynu wada weydiisanaynaaye, Ilaahay inta joogtana ha inoo sahlo, ka soo socdana ha inoo sahlo. Midna ma garanayno cid qaadi doontana. Waxaynu madashan u niminaa waa dhalinyarada Jidali oo Subeera walan ka hadlayno. Intaas waa intaan qaranka farayay anigu labadaaba waan uga jiro. Dhalinyarada laftarkeedu waxay doonayaan waa lagu shaqaysanaya. Kuwii xisbi waliba uu haystaa dhalinyarta. Miyaad weli ku aragteen inamada yaree mudaharaadayo odayo ku jiraan? Kuma jiraan. Waa dhalinyarada tacabsan ee maalin walba bilaa shaqada ah. Si waddankeenaanu shidaalka ula soo baxno oo aynu horumar u gaadhno oo aynu waxaynu Ilaahay baryayna ka helno, waa inaynu isku tanaasulnaa.
Kulan aad u ballaaran oo dhaqaale loogu ururinayay dib u dhiska guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warkan Toronto inooga soo diray.
Gelin afarta wiilo afka duuduuban inaa waddankaas annagaa iska leh.
Beeshanna waa nahay oo mataqaana TV-gaasi wiilka caawa intuu ku maqan yahay kuma noolaan karno. Xamar runtii walaashay Aamina caawa aad iyo aad iga qiiraysisay. Xamar noloshu waa isbedeshay. Xamar xabadaha meeshii la maqlay hadda burisaa maqlaysaa.
Xafladaad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen guud ahaanba qurbo joogta Soomaalida ee magaaladan Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Universal Banquet Hall oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Ujeeddada xafladda ayaa waxay ahayd mid dhaqaale loogu ururinayay xaruntii hore ee ururka dimuqraadiga haweenka Soomaaliyeed ee loo yaqiinay guriga hooyooyinka ee magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen qurbo joogta waxgaradka ah ee magaalada Toronto ayaa waxaa aad looga wada hadlay sidii guud ahaanba dhaqaale loo gelin lahaa oo dib loogu dhisi lahaa hantidii maguurtada ahayd ee qaranka Soomaaliyeed ee ku burburtay dagaalkii sokeeye ee 1991-dii dalkeenna ka curtay. Isla markaana waxaa xafladda si aad ah loogu soo dhoweeyey la taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee arrimaha bulshada iyo dowlad goboleedyada, Marwo Aamina Maxamed Mursal, oo markii ugu horreysay booqasho ku timid waqooyiga Ameerika dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Gamco furan ayaa lagu soo dhoweeyey iyadoo aad loogu xusuusto xilligii ay ahaan jirtay wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, isla markaana ay horay u soo qabatay xilka xildhibaannimo ee dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya. Marwo Aamina Maxamed Mursal ayaa dadka goobta joogay waxay aad ugu booriyeen dhiiranaanta ay muujisay iyo weliba firfircoonida ay ka hayso dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda guracsan ee dalkeenna. Waxaa goobta ka hadlay dad aad u fara badan oo gebi ahaanba soo jeediyey in qabyaaladda laga dheeraado, isla markaana la maalgeliyo qaranka Soomaaliyeed, iyagoo dadku tilmaameen qurbajoogta Soomaalidu in ay yihiin kuwo iyagu meeqaan wanaagsan ka gaadhi kara in dalkeenna iyo dadkeennaba wax loo qabto. Doctor Eso Aamine Shariif oo dadka la hadashay ayaa waxay aad ugu dheeraatay dhiiranaan ku saabsan in qabyaaladda iyo weliba dowlad goboleedyada sii badanaya la hakiyo, isla markaana loo midoobo shacabka Soomaaliyeed oo isku mid noqda.
Waxaa jira inaan maanta ku noolnahay wax lasoo waariday oo cambihii dalka yaallay aanan la gadanaynin, oo mid gasacaysan oo China laga keenay la gadanayo. Waxaanu ognahay in markaan Xamar tagno caano booro nala siiyo, weliba sonkor badan laga soo buuxiyo. Waxaanu ognahay yaanyadii dalka ka bixaysay inaan la cunin. Waxaanu ognahay doorada oo ama digaaga hadda dadka asuu u yaqaano in laga soo waarido banaanka iyadoo lasoo bixiyey, annagoo qabno digaag fresh ah oo wanaagsan ayaan ognahay. Marka waxaa arkaysaa in adiga lagaa dhigay wax maqabte oo markaana lagugu soo xereeyey xerooyin inta badneed lagu soo xereeyey, inta kalena baarlamaanka lagu xareeyey iyo aqalka oo maxaa la dhahaa, qaarna goboladaa lagu xareeyey, qaarna waxaa lagu xareeyey mataqaanaa guriga ummadda ama mataqaanaa maxaa la dhahaa madaxtooyada. Ma soo bixi karaan xabadaa banaanka lala taagay, xeradana lagama soo bixi karo sidaa ogtihiin oo qaxootigu ku jiro waxaa lagu haystaa isbaaro. Waxaan idin sheegaynaa inaa Ilaahay waxaan kaloo ka baryaaya in xamaasada gobol gobol inay naga baxdo oo ummadda Soomaaliyeed waa hal, waa laf iyo waa ul iyo diirkeed, inaan sidii aan nala ku oga ahaano. Waxaan ogahay haddii aan sida hadda ku soconno aan ku soconno, Ilaahay oo naga soo gaara maaha inaanu Soomaali ay jiri doonin. Haddaan u malayno inaan gobol ku dad ku nahay, gobol dad kuma nihi, ummad dhanaan gobol ku nahay, ummad dhanaan dad ku nahay, gobol dad kuma nihin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xamaasada gobolaysiga ah iyo waxa hadda cusub oo mataqaanaa soo baxay inuu Ilaahay naga tirtiro oo ummadda Soomaaliyeed aan isku si ugu wada damqano, ka jooga Boorama salkeeda iyo kan jooga Kismaayo mataqaanaa geeskeeda ama joogo Dhobley.
Zaraa Xaaji Xasan oo ka mid ah marwooyinka laga tixgeliya magaaladan Toronto ee dalka Canada ayaa iyaduna goobta ka hadashay oo soo jeedisay hadallo qiiro leh. Waxaa kale oo goobta ka hadlay Siciid Maxamed Maxamuud oo loo yaqaana Siciid Dhafuuje. Waa nin isagu mar walba ka dhex muuqda guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meelaha ay ku lafagurayaan danahooda iyo weliba isu soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna Siciid aada ugu dhiirigeliyey haweenka Soomaaliyeed in ay horumood ka noqdaan xasilinta dalka Soomaaliya.
Intaa markaan dhaafo, waxaan u malaynayaa caawa waxaan isugu nimid waa arrin ku saabsan dhismihii Xamar ku yaalay oo ururka haweenka Soomaaliyeed, maadaama Batuula ay tahay hadda guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, magaaladan oo ah magaaladeedii ay ku noolayd waxay ugu soo laabatay in ay dadka weydiisato in lagala shaqeeyo sidii loo soo nooleyn lahaa xaruntii ururka haweenka Soomaaliyeed. Annaguna inkastoo hadda annagu aanaa haweenka ka tirsanayn, laakiin dee haweenku waana dhaleen, waa dhalay, waa xaasaskaygii, waa walaalahayo. Runtii challenge-ga hadda idinku aad sheegaysaan, anigu kolla dadka idinkula jira maahi. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu meesha ay ka nooshahay inay gabdhaha yihiin. Mana runtii mana idin lihi hadda munaasabadda ururka haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo gabdhihii baa fadhiya maaha, laakiin waa wax xaqiiq ah oo aan cidina inkiri karin. Gabdhaha Soomaaliyeed weligood doorka Soomaali ay kaga jireen wuxuu ahaa door qaaliya. Markii dee burburku dhacayna iyo intii ka dambaysayna, xaqiiq waxaa ah gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ay mareen iyo inta ay wax qabteen inaan raggu qaban. Waase ayaan daro, annagu raggii waxaan ku mashquulsannahay wax burburin iyo kharibaad baan ku maqannahay. Yani runta markii laysu sheego waa saas wey. Inkastoo gabdhaha waa qarsanayaa, iyaga naftigoodu kharibaadda ma soo abaabulaan, laakiin markaa abaabullo waa nagala qayb qaataan. Marka waxaan jeclahay inaan idiin sheego, idhaahdo annaga kharibaadda wax ka qayb qaadanina, waayo idinku hooyooyin baa tihiin, waxa ku dhimanaya waa carruurhiinnii, waxa dhibaatada badan ay ku dhacaysaana waa idinka. Annagu haddaan waalanno inaad naqabataan wey, laakiin haddaadna daba orodaan waa nagu rafaadaysaan, waa nagu baabaysaan.
Sidoo kalena hooyo Xaliimo Xayle Duluc oo ka ahaan jirtay xubin sare ururkii hooyooyinka dimuqraadiga ee dalkeenna xilligii ay jirtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxay aada ugu dheeraatay ka sheekayn guuda ku wajahnayd waxqabadkii haweenka Soomaaliyeed ee xilligaasi. Cabdi Xaashi Seed oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta islamarkaana ah hogaamiyaasha bulshada ayaa isna wuxuu haweenka Soomaaliyeed aada ugu booriyey in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba wax la taro. Gabagabadii barnaamijkana waxaa ka hadlay oo lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee heer qaran, Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabaleh, oo iyadoo ka mid ah marwooyinka Soomaaliyeed ee qurba joogga ee magaalada Toronto, waxayna taasu fursad ballaaran u tahay dadka reer Toronto ee qurba joogga ihi inay qayb wanaagsan ka qaataan lacag ururinta iyo weliba dib u dhisidda guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Tanina waxay sabab u tahay Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabaleh oo ah xilligan guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus wanaagsanba ku leh shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee magaaladan Toronto ee dalka Canada.
Haddayna gabdhaha Soomaaliyeed ahayn, maanta Soomaaliya meesha ay joogto ma gaarteen, ma jirteen, ma noolaateen, ma sabata baxdeen. Markaan runta isku sheegno, kartidaas iyo dadaalkaas gabdhuhu waxay ku mudan yihiin in lagu ammaano, waxay ku mudan yihiin gobonnimada dhalideedii ay dhaliyeen, taariikhda ay ku galeen mid ka sii xoog badan inay ku galaan sabata bixinta ay ummadda Soomaaliya sabata bixiyeen muddadii dagaalada sokeeye, oo ay gabdhaha Soomaaliyeed aysan waxba dhiganin, oo naftooda iyo maalkooda iyo fikirkooda ay u hureen sidii loo badbaadin lahaa dadka ehelka ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba gurigu astaantaas taariikhiga ah ayuu xambaarsan yahay. Waa guri u qalma marka inaan isugu tagno oo aan ka shaqayno. Laakiin mid yar ayaan rabaa inaan dhinac ka raaciyo. Gurigu muhiim ma aha in fan la bixiyo ama lacag la bixiyana muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah shacbiga Soomaaliyeed oo muddo dheer dagaal ku jiray, oo dalka gudihiisa ku barakacsan, oo xeryaha qaxootiga ku jira, oo ilaa North America iyo qaaradaha adduunka oo dhan maanta Soomaaliya ay ku nooshahay, dhibaatada gaartay ee nafsiyan ah Ayaa u baahan inaan fahanno. Waxaa u baahan inaan garanno oo dareen u yeelanno caloolxumada iyo tiiraanyada qof kasta oo Soomaali ah oo hooska ka baxay, oo qarannimada hoosteeda ka baxay, oo ilmihiisii ay ku dhinteen ama dagaal ama badda ama bannaanka ama maxaan ku idhaha intuusan sooba bixin oo uurka hooyadiis ku jiro ama markuu soo gaaro inuu dhasho. Raydka dhimashada 500 in ka badan ayaa dhimata carruurta Soomaaliyeed marka la fiiriyo dhimashada carruurta kale ee adduunyada ku dhalata. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed in ka badan 400 ayaa ay gaaraysaa raydka dhimashadooda marka loo fiiriyo adduun weynaha. Intaasoo dhib ah iyo intaasoo darxumo ah iyo intaasoo barakac ah iyo intaasoo baaba ah waxaan ka dhaxalnay dagaalka sokeeye, colaadda sokeeye, caloolxumada na kala gaartay iyo dhibaatada na soo daashatay muddada dheer.
Gabagabadii barnaamijkana waxaa ku dheeraatay oo aada uga hadashay dalka Soomaaliya siyaasad ahaan meesha uu iminka marayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay qurbajoogga Soomaaliyeed la taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee arrimaha bulshada iyo dowlad goboleedyada, Marwo Aamina Maxamed Mursal, oo aada ugu dheeraatay in dalka Soomaaliya uu yahay mid isagu qaaday tubta toosan, shacabka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo aada isugu soo dhowaanaya. Waxayna ka codsatay qurbajoogta guud ahaan, gaar ahaana kuwa dalka Canada, in ay qeyb laxaadle ka qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyadoo dadkana ku booriday in dib loogu noqdo dalkii hooyo oo aan laga baqin waxa ay ku tilmaantay kooxaha nabaddiidka.
Waxay ila tahay gurigan caawadhaan ka wada hadlaynay waa aasaaskii Soomaaliya. Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, taaladii ugu horreysay uu Soomaaliya ku dhisay Xaawataakay ahayd. Waxaa ku xigay gurigaas hooyooyinka ah. Guriga hooyooyinka ah awood iyo mataqaanaa iyo fursad iyo dowladda ay ku dhista ee Siyaad Barre markaas wuu haystay, saa u wada ognahay. Waxa qoys walba oo mataqaanaa oo Maama Xaliima oo ugu horreysa oo shilmaadka loogu aruurinayo waxay inaan lagu qabsan. Marka waa la socotaana u malaynayaa, Xamar isbaarada waa iska badan tahay, inkastoo haddii aad iyo aad ay u baaba'day, laakiin dhowr qof ayaa isku dayday in gurigaas mataqaanaa gacanteeda laga furfuro oo mataqaanaa isheeg awoodna loo sheegtay. Dhinac walba dagaalo badan ayaa galnay. Waxaa kaalintii mataqaanaa gurigi horta waa soo dhicinay, laakiin dhismihiisa idinkaan idinka rabo reer Toronto hadaa ugu horreysaan. Marka runtii Xamarna waa idinka sugaynay. Batuulo markay imaaday mataqaanaa waddanka wax badan ayaa iska bedelay. Markay maslaxa soo istaagto waa arkaysaa shirar badan oo aada qaran oo mataqaanaa oo caalamkao dhan iskaga imaanayay ayaa Batuulo ay ka qayb gashay intay Muqdisho ay joogtay. Markay hadasho lafaheeda oo boqdo mataqaanaa qof walba iyaduu soo magacaawaya. Taasna waxay ila tahay gabdhaha reer Toronto sharaf ay u tahay.
Sharaf bay noo tahay.
Marka ani waxaa idinka codsanayaa, dad badan oo ila yaabanay kelmadda adduunka uga dhaco markii qofkii ay dhahaa mataqaanaa Xamar baa ku laabanaysaa, because nin walaashay Faadima Cali meesha ay taagan tahay taagnaa ayaa afar gabal noqda horteeda. Aniga halkaasi halkaas waa jeexnahay, laakiin cabsi ima gelina afarta wiilo afka duuduuban inaan waddankaas annagaa iska leh. Beeshanna waa nahay oo mataqaanaa TV-gaasi wiilka caawa intuu ku maqan yahay kuma noolaan karno. Xamar runtii walaashay Aamina caawa aad iyo aad ii qiiraysisay. Xamar noloshu waa isbedeshay. Xamar xabadaha meeshii la maqlay hadda burisaa maqlaysaa.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid aad loo soo agaasimay, islamarkaana waxaa heesoo dhextaal ah oo ku wajahan guud ahaanba fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo lagu cabiray wada noolaanshaha iyo dibudhiska dalka Soomaaliya goobta ka qaaday kooxda Qarandoon ee magaalada Toronto ee dalka Canada oo ay horkacaysay fanaanada caanka ah ee dalkeenna Faadumo Cali Jaamac Nakruma. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada qaxootiga ee Xagardheer ee dalka Kenya ayaa maanta waxa ay ka gadoodeen in ay fayl ay u galaan goobaha raashinka laga qaato. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Afrika.
Waxaa guud ahaanba hakad galay raashinkii deeqda ahaa ee la siini jiray dadka ku nool xerada qaxootiga Xagadheere kadib markii ay ka biyo diideen raashinkii ay hay'adda WFP ugu talagashay in ay doorkaani siiso, taas oo ay cillad uga dhigeen nooca raashinka ay hay'adda doonayso in ay siiso qaxootigaas, kaas oo ah raashinka ay Soomaalida u taqaano moordida ama haruur. Maraan booqday goobta raashinka ayaa waxa aan waraysi la yeeshay qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee xerada qaxootiga Xagadheera, waxaana ay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Waxaan ka mid ahay guddoomiyaasha oo macnaa qaxootiga Xagadheer. Waxaan ahay guddi block leader ah oo xaafad jooga. Waxaan arkay moortada ama geleyda ilmaha yar inay cunaynin. Waxaa waaye odayga weyn ma cunayo, islaamaha waayeelka ma cunaayeen. Xanuun baa jira. Moordi qofkii la siiya muxuu ku iidaaminaya waay? Waa inaa marka hore iidaanta uu helaa. Kiilada moordada waxaa lagu soo shiidaa geley haddii la dhaho suuqa makiinada loo gelo 20 shilin baa lagu shiidaa. 20-kii ma haysatid, koosarkeeda ma haysatid, moordiyaa lagu siiyey. Dameer maa tahay adi ama ari baa tahay lagu daadanay?
Haddaan ka warbixinno annaga waxa weeyaan dadka inta moordi waa cunno, laakiin tii la cuni lahaa maahan. Haddii la baara caafimaadkeeda jiradii bay wadataa. Aboolaa laga baqayaa, daacuun baa laga baqayaa, cudurro badan baa laga baqayaa, yacni xilli roob baa lagu jiraa, lama cuni karayo. Haddii la cunana waa laga.
Laba qodob baan rabaa inaan taabto. Qodobka koowaad, awaluu soo jireen nugu ahaa raashinka maanta ka horuu soo jireen nugu ahaa saliidda iyo biyaha iyo raashinka, saddexdaas markii la isku daro oo dab kala fiiltareeya iyo xoog kala fiiltareeya aan la arag oo aysan jirin. Ciddii bini'aadanaheedoo cuni lahayd waa saliidda iyo biyaha iyo raashinka, intaas keli ah oo la isku daro. Dadku waa qaxooti, lacagna ma haysto. Sidii ay ku tahay dhibkaas awal baan qabnay, taasu awal bay ahayd. Qodobka kaleeto, moordi baa naloo soo dhigay, mase yaryaray baa naloo soo dhigay. Xoog aan ku tumanna ma haysano, cunnimo ma ogola. 100% awal hore raashinkaan qaadan jirnay, rafaadaan ku qabnay iyo dhibaan ku qabnaba 70% baa cuni jirtay. Hadda moordida 100% wax cunahaya ma leh.
Waxaa yimid moordi masagada nala siinayo oo laba shubka ah. Waxaa weeye ilmaha nooma cunahayaan, umusha nooma cunayso, waayeelka ma cunahayo, qofka bini'aadankaana ma cuni karo. Wax lagu dara ma leh. Xoolo ma lihinoo caano ma haysano, suugo ma haysano, hilib ma haysano, badar kale ma haysano. Wax la cunayo waa wax nalaga siiya xeradaas wey.
Marka sidee xalka u aragtaa?
Waxaan xalka u arkaa in nalaga bedelo oo wax la cuni karo oo noo cuntimahaya in nala siiyo. Hay'adaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa, hay'adaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa in ayna siiyaan waxaan cuni karno.
Dhanka kale, Hodan Cabdulaahi Yuusuf oo ah guddoomisada guud ee xerada qaxootiga Xagadheera ayaa dhankeeda ku tilmaantay arrintaani wax laga xumaado, waxaana ay inoo sheegtay inay shacabka la hadashay islamarkaana ay la hadli doonto hay'adda ku shaqale raashin bixinta.
Magacayga waxaa la Hodan Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ka ahay guddoomisada guud Camcheledi Xagga Dheera. Dadweynaha saaka aad bay u mudaharaadayaan, waana ku faraxsanay inay mudaharaadaan, waayo galley baa la yidhi. Dhibaatooyin badan ayaa qaxootiga haysta. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan. Sulsaarka qaxootiga raashin la'aan ayuu ku riday, asagoo raashin la'aan uu sulsaar ku rido, dad suulka saarahayo raashin qaxootiga ku nool uun suul saaran raashinkiisa uun helin, haddana moorday in faraha looga qaado qaxootiga diyaar uma nihin. Kas yar oo saliida iyo moorday bay u dhigtay. Dadkuna dameera maaha, raashinka moordayda lama cuni karo, waayeel baa ku jira, carruur baa ku jirta, lamana qaadan karo. Dadkan waa dad iska qaxootiga daciif ah.
Marka ilaa hadda maxaa kuu qabsoomay? Xafiiska ma u tagtay? Maxaad kala hadashay?
Wax ii qabsam ilaa hadda dadkayga baan wacyigeliyey oo hor istaagay oo ii sheegay inay dhahaan moorday ma qaadan karno, iisoo dacwaday oo ay dhaheen moordaydaas diyaar uma nihin, ma ogiy. Wax xag kaloo ii qabsamay oo iigu imaadaan oo la ii sheegay ma jirto.
Marka tilaabada hadda kula gudboon oo aad leedahay waad qaadi kartaa maxay tahay?
Waxaan rajaynaynaa xal waara inaan helno, xal inaan helno, inaan WFP is aragno, inay qaxootiga sidan loo dhaamo.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga Xagadheera.
Caruurta ka shaqaysata suuqyada magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhibaatooyin ay la kulmaan, iyadoo la sheegay in caruurtaasi qaarkood dadka ay u shaqeeyaan aysan wax lacaga aysan siin. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Guud ahaan deegaanada Soomaalida intay burburtay dowladda dhexe waddanka Soomaaliya, waxaa magaalooyin kala duwan oo waaweyn si weyn ugu soo cararayay carruuro kala duwan oo iyagoo noloshooda ku maaraynaya siday uga shaqaysan lahaayeen suuqyada kala duwan.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soola waxay ka mid ka tahay goobo fara badan oo ay ka shaqaystaan carruur aada u daayar, kuwaasoo kabaha caseeya, qaarkoodna ay baabuurta maydhaan, halka kuwo kaloo aan tiradooda la ogeynna ay ka shaqeeyaan meheradaha kala duwan, kuwaasoo u shaqaysta siday naftooda iyo qoysaskooda qaarkood ay u maarayn lahaayeen. Carruurta aadka u yaryar ee iyagu ka shaqeeya suuqyada magaalada, gaar ahaana kuwa kabaha caseeya, ayaa waxay iga warrameen xaalad si weyn aad uga naxayso, taasoo ah lacagaha ay shaqaystaan in dadka ay u shaqeeyaan qaarkood ay la tagaan, gaar ahaan kuwa ay kabaha u caseeyaan iyo kuwa gaadiidka wataa, taasoo ah mid sharafta iyo diinta islaamka iyo in qofka la dhibaateeyo, gaar ahaan ilmo yar, ay tahay mid aad walaac ugu keenaysa bulshada gudaheeda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a carruurtaasi oo aan la sheekaystay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Markaan kabaha u baalasheeyey, lacagteeda isii markaan dhaho, waa lacagteeda igula dagaalama, or iska tag baa dhaha, iska daaya.
Waa gartay, dhibtaas kale ma kulanto, ma aragtaa marka?
Haa.
Waa gartay.
Kun jeer baa kula dagaalama.
Marka maxay odhanayaana?
Dee lacag ma haystan ku oranmayeen, waxay ku dhahayaan lacagtaada waan kusoo sarfay, sug, way kaagala dhuumanayaan qaar, qaarna waxay kusoo sarfay bay ku dhahayaan, intay kaagala dhuumadaan bay hadhowna kugula dagaalamayaan markaad qabato.
Qaar kula dagaalami jira oo nabar iyo kugu dhufanaya?
Haa. Nabar waxay igu dhuftay ma arag, laakiinse qaar ila aflagaaday, haa.
Kabaha ka hor markaa u marisa iyaga?
Kuwa kabaha markaan u mariyo, kabaha markaan u mariyo, kuwaasoo kale waaba idilayaan.
Oo lacagta ma bixinayaan?
Haa, mid baa jirta kabaha iigu soo dhaqsan markuu dhahay nusmir, markaasaa u haayay anoo in yar fadhiyay uu iga soo dabagala, laad buu kaaga qaaday.
Sabab markaa tira lacagteeda sii uu ku shaqeeya?
Dee garamaayo, intuu asagoo haysto iskala dhaqaaqaya, 2000 way waxba tari mayso isleeyahay.
Waa gartay. Kuwa baabuurta ka hor iyaga wata?
Kuwa baabuurta wata dhaqis cidii kula muranto waxay ku dhahaan waa soo noqonee ama ma uu ku diree, dirashadaasay igala dhuunaan, inta kalena way isiyaan, way ii sarfaan.
Macnaha kuwa kuu diraya kuwa telefoonka lacagta ay ku jirto?
Haa.
Waa gartay.
Kolkaa.
Maxay odhanayaana?
Waa kusoo diree.
Jiraan kuwo kaloo aan naxariis lahayn wey.
Waa gartay.
Haddii kolka intay kugu yidhahdaan lacagta waa kusoo sarfaya bay haddana intay iska tagaan. Bay haddana maalinta dambe marka iyagoo soconaya aragtid, markaad tiraahdeed lacagteediis, bay ku oranayaan haddana dharbaaxay kula dhacayaan, lacag kuma hayni bay ku oranayaan.
Qaar kuu diiday ma jiraan?
Haa, kuwo badan baa ii diiday ba jira.
Waa gartay.
Oo haddeerna isla hadlinba.
Marka ma kuwa baabuurta aad u masaxdaan baa base waa kuwa kabaha aad u baalashtaan?
Kuwa baabuurta maya, waa kuwa kabaa.
Marka muxuu ka odhanayaa?
Yaa.
Muxuu odhanayaa?
Wuxuu oranayaa dee maalin noo baalshaysay weligeyba kuma arag bay oranaya, wuu kufiraya.
Macnaha markaad kabihii u marisaba wuxuu bilaabaya in lacagta diido?
Haa.
Qaar dilaa dadka ma jiraan?
Haa, qaar baaba ku oranaya ismama naqaana, xaggeen isku aragnay, way ku dafirayaan.
Oo lacagta markaad u mariso oo baalishka maanta dhuu soo mariso oranaysa xagaa kugu arkay?
Haa, marka iyo kaa tagaan oo marka dambe haddana is aragtaan, markaas way markay ku diidayaan.
Waa gartay. Waxyaabaha marka aad lacagtii aad markaa waad oga tagtaa?
Haa, dee waa iskaga sabrnaa dar Ilaahay, annagaa Ilaahay ku horna.
Ka waran kuwa lacaga ku siiyaa waa jiraan?
Haa, kuwa lacagda siyaa way jiraan dee, dadka Soomaalidu way kala wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Kuwa baa wanaagsan oo marka u baalshaysid lacag bay kugu darayaan, lacag fiican bay ku siinayaan.
Waa gartay. Yaa u shaqaysaa?
Yaa.
Yaa u shaqaysaa?
Aniga hooyaday baa u shaqeeya.
Lacagta kaba soo qaad.
Yaa.
Haddaad kabaha ka waran intaadan u marin ka hor lacagta ka qaadaa ka war?
Ee. Lacagta horta waa ku siinaya, isoo mari bay ku leeyihin.
Marka maxaa horeynaya, inaad kabihii soo mariso?
Dee haa, waa u marinaya, marka u marinaya haddana dib markaasay haddana ay kaala tegayaan, adoo arkeen bay kaa dhuumanayaan.
Waxaad ka mid tahay odayaasha gaadiidka, bal ka waran cabashadan dhalinyaradan baabuurta masaxe ee lacagaha lagala cararayo?
Wallaahi tee arrinkaasi horti waa dhibaato, ma garatay?
Waa gartay.
Waxa weeye dee way jiraan, moogtahay, qaar bixiya lacagta iyo qaar u diida, labadaba way jiraan.
Waa gartay. Gaadiidleyda ka waran, maxaa waxay usoo jeedinaysaa, maxay tahay?
Dee gaadiidada waxaan soo jeedinayaa inay siiyaan dee masaakiinta baabuurka u dhibaatoonaya, baabuurka u dhaqaya, may garatay, inay lacagtooda siiyaan.
Laakiin de way jirtaa dhaliishana, sooma?
Dee way jirtaa dabcan, anaaba arkayba kuwa badan oo lacagta u diidaya, may garatay, ama odhanaya, moogtahay, sariflayaasha lacag meeshaan kaaga shubanaa, hadhowna Lacagtii la tegayaan.
Sax. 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 Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.
Jaaliyadda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee ku dhaqan dalka Finland ayaa waxa ay taageereen shirka midnimo ee ka soconaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Warkani waxaa magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Bashiir.
Xaflad ay si wada jira u soo agaasimeen jaaliyadda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, islamarkaana lagu taageerayo shirka midnimo ee ka socda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ayaa lagu qabtay caasimadda Helsinki ee waddanka Finland, iyadoo suurtagelinta xafladdaasi uu qayb weyn ka qaatay ururka Ganaane oo waxbarasho ka wada degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay dadweyne Soomaaliyeed oo iyagu u taageeraya shirkaasi Soomaalinimo. Faahfaahinta warkaasi oo dhammaystiranna waxay u dhacaysaa sida tan.
Shirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa horeyba usoo sheegay, shirka midnimo ee ka socda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasoo ah maslaxadda iyo ay ka tashiga gobollada Jubbooyinka ummadda ku dhaqan, taasoonu jecelnahay inay ku hirgasho cadaalad, sinaan, iswalaashi, isgarabsi iyo wax isuquurin. Midaanu ku taageerinana waa midda.
Shirka ka socda Garbaharey oo looga hadlaa inay gobolka Gedo la hormariyo, waxaan leeyahay waajib waaye in wax laga qabto oo la taageero. Waxa loo ordaana ma ahan in gobolka jaga laga raadiyey, waxa gobolka in la hormariyo. Horumarinta gobolka waxay u baahan tahay in qeyb weyn laga qaato, insha Allah.
Midnimada waxaa ka bilowda nolosha. Haddii aysan midnimo jirin, nololi ma jirto. Iyadoo laga soo bilaabayo hoos, qoyska laga soo bilaabayo, kor loo soo soconayo ilaa la gaaro national healing la gaaro, in laga shaqeeyo oo kulamadeennu waxay badanaa u badan yihiin xafladaha dadka la doortee ay kulamadeennu u bataan, haddii Ilaahay idmo, healinka iyo isu keenidda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Liibaan iyo sharaf iyo cisad waxaan ku leenahay midnimo. Waxaan u soo laabanahayaa hadafka halkan galabta loo yimid oo ah taageerada shirka ka socda gobolka Gedo, degmada Garbaharey, oo ah Midnimo One. Duubabka ama isimada magacooda anigoo ku hadlaya, 100% ayaanu taageeraynaa shirkaas.
Shirka Garbaharey ka socda oo Gadood ayaan ku taageeraynaa. Shirkaas shir ma aha dhib leh, shir ma aha dad lagu siyaasaynhayo, waa shir dad walaalaa, dad ehela, dad islaama weeye. Waxaan anaguna Ilaahay aan uga baryaynaa taageero islaamnimo, bini-aadinimo intaba Ilaahay inuu siiyaa, abaarta Ilaahay inuu ka saaraa.
Anoo ku hadlayo dumarka gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladan Helsinki dhammaantood, waxaan garab taaganahay ama taageeraynaa shirka Midnimo Qaran ee gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Dadka Garbahareyna waxaan ku boorinaynaa midnimo inay ka shaqeeyaan iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo. Gaar ahaan waxaan leeyahay gobolka Gedo, Gadoy waan soo socdaa hadduu guulaha yiraa, diyaaradda guuxa weyn ayaan soo raaci galabtaasna waxaan leeyahay shirka Garbaharey.
Maanta waxaa meeshaan isugu nimid dhammaanteen in aan ku taageerno shirka ka socda gobolka Gedo ee Midnimo One.
Filayaa meel khayrkan oo kale lagu wado oo nabadda Soomaaliya looga hadlaayo oo midnimada Soomaaliya looga hadlaayo ma aha inuu qofna ka maqnaado Soomaaliya waddankaa degan. Waa midaan ku midaysanahay. Waxaan usoo istaagay inaan anigoo ku hadlaayo magaca gabdhaha Soomaaliyeed oo Finland degan dhammaantood, anoon kala soocin, taageero buuxda inaan siino shirkan Midnimo One oo ka socdo gobolka Gedo, magaaladiisa Garbaharey.
Xaqiiqdii waxa weye waxaan aad ugu faraxsanahay midnimadan Soomaali iyadu naftirkeeda ay garatay inay midowdo. Midnimadaas ayada waxa weye horta xaqiiqdii waa guul. Guulna sideeda waxa weye wax sir ah ma ah, waa wax inteenaan iskugu kaya keenay, waa guul la gaaray. Midnimadan gobolada Jubbada ka socda, gaar ahaan gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey, waxa weye waa aad baan u taageerayaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa shirka ka socda gobolka Gedo ee Midnimo One. Taageersannahay haddaan nahay jaaliyadda Finland ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Turku. Waxaan leenahay guulaysta.
Waxaan meeshaan ka taageerayaa midnimo. Gobolka Godahay raaco, gobolka Godahay midoobo,
Geli Allow dadka iyo dalkaba daacad nooga yeel. Allow intaan daacad rabin xaq ku soo dabaal. Allow hadday diidaanna Rabbow dabarkooda go.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadaha gobollada Jubbooyinka ka soo jeeda ee qurbaha ku nool ayaa ugu baaqaya ergada shirka ka qayb qaadanaysa in ay soo saaraan go'aamo wax ku oola oo wax u taraya gobolladaasi. Maxamed Bashiir Maxamed, Somali Channel, Helsinki, Finland.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale ah aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.